Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa kamid ah:
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in ciidamada amniga ay si weyn uga hortageen gaadiidka Al-Shabaab u qaabilsanaa in dadka shacabka ay usoo qaadaan si ay u geeyaan maxkamadahooda.
Dowlada Soomaaliya oo sheegtay inay weli ka go-an tahay in miiska wadahadalka dib ay ugu soo celiso maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Bilaha soo socda oo la sheegay in dowladda ay bilaabi doonto waa qodista ceelkii ugu horeeyay ee shidaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ku baaqay in si deg deg ah loo meelmariyo sharciga maqaamka caasimadda.
Khilaaf xoogan oo maanta la sheegay inuu ka taagan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Dagaal u dhexeeya ciidamada AUSSOM iyo Al-Shabaab oo ka dhacay banaanka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada howlgalka AUSSOM oo la sheegay in muddo 15 bilood ah aan la siin wax mushaar ah, xilli arrintaasi Qaramada Midoobay ay ka digtay.
Netanyahu iyo Trump oo kulan ka yeelanaya dagaalka Qasa.
Iyo Iiraan oo daldashay nin la shaqeyn jiray sirdoonka Yahuudda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku aadan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Warka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Xafse Khaliif Cumar iyo Sumeyo Daahir Salaad ayaa wadajir usoo jeedinaya. Kusoo dhawaada warkiio fidsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada amniga ay si weyn uga hortageen gaadiidkii Al-Shabaab u qaabilsanaa in dadka shacabka ah ay usoo qaadaan si ay u geeyaan maxkamadahooda. Dhinaca kale, dowlada Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli ka go-an tahay in miiska wadahadalka ay dib ugu soo celiso maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in bilaha soo socda ay bilaabi doonto qodista ceelkii ugu horeeyay ee shidaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maantay daafuray kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, arrinta maamulada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf xooggan oo kala dhexeeya dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u dul istaagay arrinka doorashada qof iyo codka ah ayaa sheegay inuu yahay go'aan la qaatay, dadkuna ay sabab dhaadheer ugu jiraan in codkooda ay dhiibtaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey inay dadaal ay ugu jiraan sidii ay u soo celin lahaayeen maamulada ka baxay golaha wadatashiga qaran ee Puntland iyo Jubbaland, isla markaana khilaafka xooggan ee jira lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, isaga oo sheegay inay qaado doonaan doorka odaytinimada.
Waxaa weli dadaal ugu jirnaa oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka xasilinta siyaasadda dalka. Haddana maqaamka iyo mas'uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta mas'uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in miisaaniyadda dalka inta ku badan lagu bixiyey xoraynta dalka, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab caasimadda Muqdisho ay ku lahaayeen Masrax ay ku jiraan riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qaraxyo iyo dhiig ay waddooyinka ku daadiyaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in amniga caasimadda uu wax weyn iska beddelay marka loo eego sidii hore u ahaa jiray, islamarkaana hay-adaha amniga ay sugeen amniga, argagixisadana madaxdooda meelo fofog lagu beegsanayo iminka.
Maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig, beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad.
Sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta la xiriirta qodista shidaalka Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in ceel shidaalkii ugu horreeyay bilaha soo aadan la qodi doono.
Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo.
Si kastaba, waxaa si dhow isha loogu hayay khudbadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayay inuu ka hadli doono dhulboobka xooggan ee dowladdiisa lagu eedeynayo iyo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay Muqdisho, inkastoo uusan ka hadlin.
Dagaal u dhexeeya ciidamada AUSSOM iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay banaanka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weerar gaadma ku qaadeen fariisimaha ciidamada Midowga Afrika ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Janaale, waxaana dagaalkan marka hore ku bilowday qaraxyo, markii dambe isku bedelay dagaal toosa oo dhex mara ciidamada Midowga Afrika AUSSOM iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay barihooda internetka ku baahiyeen dagaalkaasi ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Midowga Afrika, iyagoona intaasi ku daray inay ku gubeen gaadiid dagaal. Hase yeeshee Al-Shabaab ma aysan sheegin tirada ciidamada Midowga Afrika oo ay kaga dileen dagaalkaasi. Saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaguna dhankooda ka hadla dagaalkan ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar kaga yimid dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ayagu barqanimadii maantay dagaal ku soo qaaday saldhig ciidamada AUSSOM ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna intaasi ku dareen in ay qaadi doonaan howlgallo buuxa oo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay doonayeen inay kaga xoreeyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Markii laga soo tago kala sheegashada labada dhinac ee guulaha ku saabsan dagaalkaasi, ilaa haatan ma jirto ila ka madax bannaan ee xaqiijin karaa tirada rasmiga ah ee dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa marar fara badan sidaan oo kale waxay weeraro gaadma ugu qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobolada dalka.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo meelmariyo sharciga maqaamka caasimadda. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xilli uu ka hadlayay kala fadhiga baarlamaanka oo maanta furmayay waxaa ku baaqay in la meel mariyo maqaamka caasimadda oo inta badan madaxda dalka ay ka hadlaan kuna soo celceliyaan. Wuxuu sidoo kale khudbadiisa kusoo hadal qaaday in la dhiso golaha adeega garsoorka iyo maxkamadii dastuuriga ahayd ee dalka, islamarkaana ay muhiim tahay.
Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo muhiima, wuxuuna igsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka qayb qaato meelmarinta arrimaha soo socda. 1, ka qayb qaadashada dhammaystirka dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku-meelgaarka. 2, Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso golaha adeega garsoorka iyo maxkamaddii dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warkii waynoo faahfaahinayay Cabdinaafic Xasan Cali. Qaramada Midoobey ayaa si weyn uga digtay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabi loo yaqaano AUSSOM ay khatar ugu jirto inay burburto kadib markii ay ciidamadooda muddo 15 bilood ah aan la siinin wax mushaara. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa arintani ka hadlay intii lagu guda jiray shir heer sare ah oo lagu qabtay magaalada New York, kaasi oo lagu doonayay in lagu helo taageero dhaqaale oo degdeg ah oo lagu badbaadinayo howlgalka. Ciidamada AUSSOM waxa ay safka kaga jireen dagaalka Al-Shabaab muddo 15 bilood ah iyaga oo aan wax mushaara helin. Tani waa xaalad aan la aqbali karin, ayuu Guterres yiri. Howlgalka AUSSOM oo lagu bedelay AMISOM ayaa muddo 20 sano ku dhawaada door muhiim ah ka ciyaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Hase yeeshee, dhaqaalaha oo go'ay ayaa keenay in kumanaan askari ay ku shaqeeyaan xaalad adag, taasi oo su-aal gelinaysa sii socoshada howlgalka, sida lagu sheegay shirka New York oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlado ay kamid yihiin UK. Waxaa jirtay cabsi ah in ay si deg deg ah lacag looga helin AUSSOM iyo kooxda Al-Shabaab, waxaa layiri si ay kooxda Al-Shabaab dib ugu hanato dhul horey looga xoreeyay. Shirka loo qabtay sidii loogu heli lahaa maalgelin joogto ah ayaa kusoo dhammaaday iyadoo aysan jirin wax ballanqaad toos ah oo lacageed. Arintaasi uu Guterres ku tilmaamay dhib weyn iyo dib u dhac khatar ah. Wakiilka ka socday Midowga Afrika iyo dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamada AUSSOM ayaa sheegay in aysan sii wadi karin dagaalka haddii aysan helin mushaarkooda, waxa ayna codsadeen in beesha caalamka ay si deg deg ah uga jawaabto baaqan.
Markana duulimaadyadii saaka ka ambabixi lahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa hakad galay kadib khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Khilaafkan ayaa salka ku haya qaabka loo maareeyo dakhliga kasoo xarooda garoonka diyaaradaha, gaar ahaan canshuuraha laga qaado duulimaadyada iyo adeegyada kale ee garoonka. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in labada mas-uul ay isku khilaafeen cidda maamuleysa canshuurahaasi iyo sida loo adeegsado. Shacabka gobolka Hiiraan ayaa cabasho xoogan ka muujiyey in canshuuraha laga qaado aan dib loogu celin adeegyo muuqda, taasna ay sheegeen inay tahay sababta ugu weyn ee keentay in khilaafka noocan ah uu si joogto ah uga dhex dilaaco mas-uuliyiinta deegaanka.
Markana haddii aynu aadno dhinaca iyo akhbaaraadka caalamka, Iiraan ayaa daldashay nin looga shakisan yahay inuu yahay mid kamid ah basaasyada ugu muhiimsan Israa'iil ee Iiraan. Xukunkan 10aad oo noociisoo kale ah kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun oo ay galeen Israa'iil iyo Mareykanka, sida ay sheegtay wakaalada wararka Iiraan ee Miisaan. Isniinta maanta ah, Miisaan oo ah wakaalada wararka ee garsoorka ayaa sheegtay in Bahan Jobsai lagu dilay kulan uu la qaatay saraakiisha sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Iiraan ayaa dhowr jeer xukun dil ah ugu fulisay xubno kamid ah sirdoonka dalkaas uu sameeyey khiyaano qaran.
Ugu dambeyntiina, kulankan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ka oo la filayo in lagu soo afjaro dagaalka Qasa, waa in la wajaho rajo taxadar leh. Maxamed Al Masri oo ah brofesor ka tirsan machadka Dooxa ee daraasaadka ayaa sidaasi u sheegay Al-Jasiira. Waa inaan xusuusto inay jireen dhowr jeer bilihii lasoo dhaafay oo Donald Trump uu aada ugu kalsoonaa in xabajoojin laga gaaro. Xasuusteeduna si sax ah ayay ii adeegtay, sababtoo ah waxaan dib ugu noqday oo aan arkay in bilihii Abriil, May iyo Julaay saddex jeer oo kala duwan Donald Trump uu muujiyey kalsooni ah in heshiis la sameeyo. Markan ma garanayo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey falanqeeyahan u dhashay dalka Qatar.
Guud ahaana waxaa intaa inooga eg warkii duhur ee idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Amaana Allah.